Yeena ku daysan dadka qurbaha joogaan, dadkaas qurbaha joogaan ceer ay qaataan ee talada xag ku saarahan, baq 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 waxay wadaan. Kii dibadda joogana asi muxuu Soomaaliga orodi maalin arkay gabadhaheeso madaxweynaha seven hal ugu dhifto, taasoo kale hadda maxay mudunta xabsiga mudunta oo min hal sana ama ka badanay mudunta xatee, maxaa yeelay musiibo iyo fidno ay asaasaysaa. Anaga waddan islaamaanan kii qurbaha joogay wuxuu erayay gabar iska qaadan baqbaq wax hore buu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu noloshaba ka dhacaya laga yaabaa, oo maxaa yeelay oo waxa waaye wax inta iska cab iska dooroweysan yahay. Kale waxaa jiri jirtay idoo waddada kala xiran oo la dhihi jiray qatac cagaarnaa jiro. Hadda xawaama inta ka bax Somaliland tag, Puntland tag, Garoowe tag, maarkaa tegi kartaa. Hadda waxaa u arkaa maxkamadeyntooda si sharci ah u arkaa, maxaa yeelay waxaa ka imaanay meel xunaa ka imaanay, meesho xumeed oo shala ka imaanay ayay rabeen inay noo celiyaan. Qabiil waa laga soo gudbay, maxkamadeyntoodana ku faraxsannahay. Adduunyadani waxaa la rabaa in lagu noolaado sharaf iyo karaamo, maxaa yeelay adduunyada ma jirto qof cirdeegeeda iyo sharafkeeda lagu xadgudbaayo. Gabaraha meesha soo istaagayso, curadeeda banaanka ku qaaday, qabaa'ilo isku duraysaa. Gabdhihii iska dhaafee, niman kalay oo gabdhihii kasii daranaba soo baxeenoo qabiil sheegaayo. Qabiil muxuu taraa? Qabiil wax uu taraayo ma lahan. Waxaa la rabaa adduunyadan in adduunyada la jaan qaadno. Haddaan nahanay Soomaaliya waddan 100% islaam ahaan nahanay, kibirkan Ilaah naga xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuxuu dhahaa: walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa ala duulan. Si tartiiba dhulkan ugu soco Ilaahay ku dhahaa. Inaa waxaa waaye oo boodboodo wax harta sheegto ma ahan, inaa qabaa'il isku jirta ma ahan. Marka waxaa la rabaa si nidaam leh, haddaa baraha bulshada joogto si nidaam leh u hadal, haddaa u hadli karinni xirigii lagu xiro waa ku faraxsana aniga.
Go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona maxaad rajaynaysaa inuu noqdo?
Go'aanka maxkamadda ka soo bixi doono waxaan jeclahay inuu naqayo go'aan oo min hal sana ah, maxaa yeelay kuwa ka dambeeyo waxaa rabnaa inay ku tusaale qaataan. Adduunyadina hadda waxaa weeye qabiil waa ka tagnay, qaranaan nahay. Adduunyadana waxaa waaye ma ahan shalay waxa imaha ka imaanay. Shalay waxaa jiri jirtay idoo waddada kala xiran oo la dhihi jiray qatac cagaarnaa jiro. Hadda xawaama inta ka bax Somaliland tag, Puntland tag, Garoowe tag, maarkaa tegi kartaa hadda. Haddii hadda laakiin dadkan la qabanin oo maxkamadeyntooda si sharci ah, macnaha maxkamadda oo si sharci ah macnaha usoo saarin oo sanado iyo bilooyin ku xukumin, waxaa laga yaabaa maha ka imaana shalay inaan u naqano, maxaa yeelay shalay waxaa ka imaana meel xun. Adduunyadana waxaa waaye waxaa rabnaa anakana ma sii jirno, maxaa yeelay anaka islaamaan nahay. Muslimna waxaa la dhahaa almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi yaa la dhahaa. Haddaa muslimtaa waxaa la rabaa in carabkaada laga nabad galo, in waxaa la rabaa gacantaada laga nabad galo. Laakiin carabka ma haymo qabiilkaas ba qabiil wuxuu leeyahay dhibaato iyo wuxuu leeyahay xumaan oo leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahayna wuxuu dhahay waa qabaa'ila litacaarafuu oo dhahay. Ma dhihin qabiil la isku dilo, ma dhihin qabiilkan qabiila ka awood badan ma dhihin. Ilahay wuxuu yidhi waa qabaa'ila litacaarafuu oo dhahay. Qabiil waxaa loo sameeyey litacaarafuu bisa loo sameeyey in la isku garto. War yaa tahay? Haa, war midib cid hebela ah waaba lagu gartaba jaa. Laakiin qabiilkeygaa saas yeela, qabiilkey lama xeri karo. Waxaa maalin arkaya gabadhahayso madaxweynaha seven hal ugu dhifto, taasoo kale hadda maxay mudunta xabsiga mudunta oo min hal sana ama ka badanay mudunta xatee, maxaa yeelay musiibo iyo fidno ay asaasaysaa. Musiibo iyo fidnana hadday imaadani adduunyadan waxa waaye musiibo haddayba imaadaba shiikha ah iyo mu'mina ah iyo faajir ah ma jirto, caam waaye, waa la badagelaa musiibo hadday imaado ah. Marka musiibo intaysan imaanin dowladdu waxaa dhahayaa dowlad islaama waaye, dadkay xirxirtay sharcigooda oo ku faraxsannahaye, sharci oo ku faraxnaa soo saaraano, yaana loo fiirinin qoftaan shalay ay ka qabiil lahayeene kii Maxamed Jooni oo cid iyo wax u fiirinin, maxkamadda la soo saaro, waana ku faraxsannahay, alxamdulillah shukr caalamiin.
Ugu dambeyn, dhalinyarada baraha bulshada ku jira.
Dhalinyarada baraha bulshada ku jiraan, dadka joogaan horti waddanka ah, dadka horta waddanka joogaan yeena ku daysan dadka qurbaha joogaan. Dadkaas qurbaha joogaan ceer ay qaataan ee talada xag ku saarahan, baq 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 waxay wadaan. Kii dibadda joogana asi muxuu Soomaaliga orodi Soomaali markuu ka ordaayay jidadku way kala xirnaayeen. Maanta jidku way furan yihiin, meel kastaa la marayaa. Laakiin haddii oo lagu daydo nin qurbaha joogo, anaga waddan islaamaanan, kii qurbaha joogay wuxuu erayay gabar iska qaadan baqbaq wax hore buu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu noloshaba ka dhacaya laga yaabaa, oo maxaa yeelay oo waxa waaye wax inta iska cab iska dooroweysan yahay. Marka dad badanoo waxaa la sheekaystaa oo qurbaha joogaan, markaa la hadla waxay ii sheegeen dadka qurbaha joogaan haddayna hadlin ee baqbaqaynin ay kawa kurifahan waalahayaanay dheheen. Marka hadalkay hadlaayaan dadkaas waalidii ka ordoowayaanay anagiina waalin.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.